Labada guriga caanka ee Hargeysa ku yaalla yaa dhisay? Kan qaybta 26aad ahaan jiray ee saldhigga militariga iyo gurigan weyn ee uu Morgan dhistay. Midna ofiskiisuu ahaa, midna ofisyaday qaybtay ahayn, qaybta 26aad. Yaa dhisay labadaas guri? Iidoor ma idinkaa dhisteen? Guri weyn buu ka dhisay meeshaas oo loogu talagalay taliyaha qaybta iyo ofiskiisa. Waa fahantaan u malaynaya. Dekedda ugu weyn ee Berbera ku taalana wuxuu ka dhigay dekedda keli ah ee wax ka soo degi karaan Soomaaliya. Iidoorkuu ku naas nuujinayay. Jidadkao dhan waa idiin furay, iskuullo badanuu idiin sameeyey. Morgan waa u dadaalay Iidoor, laakiin waa khiyaameen, wallaahi waa khiyaameen. Siyaad Barrow ka daa ka daale iyo jaadka u furay, businesska u furay, jidadka u furay, caafimaadka u furay, biyihii u furay, raashinka u furay, dhoofkii u furay, socodkii u furay, aroosyadii xafladihii u furay, qaadkii iyo marqaankii, wax kasta oo ay maanta haystaan Generaal Morgan u hagaajiyey. Runtaa idiin sheegay, my friend, waa generaalkii ugu wanaagsanaa ee Iidoor meel gaarsiiyey weeye. Business ha noqoto, nolol ha noqoto, xornimo ha noqoto. Hal maalinna iyagoo run ka sheegaya ma arkaysid. Waa wada habaarayaan. Kuwa habaaraya, they don't know about Morgan, ma yaqaanaan Morgan. Generaal buu ahaa asagoo qaybtiisa jooga oo nimankan la saaxiibay oo kulli ay wada baashaalayaan iyo u soo hoosgeliyeen jabhaddii. Isagoo joogay soo weeraran oo ay garafa fadhiyaan. Adiga aan ku weydiiye, adoo jenaraal ah oo xeradaada joogta, haddii ay ku soo weeraraan cadow, ma gacmaha taaganaysaa? Ma Qur-aan baad akhrinaysaa? Ma Qur-aan baad saaraysaa? Qur-aan ma saaraysa. Wixii xabad kugula imaada xabad baad afka gelinaysa. Marka ma waxaad rabteen miya saaxiibnimadu idinla saaxiibay, wanaagguu idin wanaajiyey, inaad markaad qoryaha la imaataan oo magaalada ka carara maad rabteen oo idin dhaaf? No, dagaal fiican buu la galay, waa difaacay magaalada, waa ka difaacay. Dirac buu xirtay, gogorad buu xirtay, magaalada ka cararay. I was there, my friend. Meel uu cararay ma lahayn. He was there, waa joogay, waa dagaalayay. Generaal weeye. Waddankii oo dhanba, Hargeysa oo dhanba, these guys, they overrun. Laakiin xeradii military ee qaybta 26aad fooday gelin waayeen. Ma ay gelin, my friend, waa ku baaba'een. Qaybta oo dhan waxaa ku xirnaa hubab aad u weyn. Buurta korkeeda alaabaa saarnayd, brother, waa lagu afuuf, waa geli waayeen. Ninkaa rabtaan weydiiye, kuwii habeenkii magaalada soo weeraray weydiiye. Iidoorka qaybtaas waa ku baaba'ay, kumaan kun baa ku dhintay. Waa soo yaacaan, hoos a loogu dhigay alaabtaas, bar ebir. Meesha hadda ofiska ah, qaybtan 26aad buurta saaran, gurigaas dheer guri cusub buu ahaa. Militariga intelligencekiisa iyo air defense, hub air defense loogu talagalay iyo radio callada iyo koray saarnaayeen. Buur korkeed waaye. Niman military ah meeshaas dhiseen oo designka u wanaagsan u keeneen. Meel dheel lagu geli kara maaha. Gadaashaas dambe godweyn waaye, laba buurood laba dhexdood waaye. Bahalkan buur uu saaran yahay, meel dhinacaa dambe oo lasoo maraayo male, dhinacan kalena bannaan waaye, my friend. Dhinacaasay ka imaadeen, dhinaca Wajaalay kaga soo galeen, eber ay ku baxeen, eber. Ninkaa rabtaan weydiiya. Markii ay meeshaas 1dii habeennimo oo kale halkaas ka soo galeen ayagoo yaacaya, jilbaha loo laabtay, muruf ay ku baxeen. Iyaga waxay rabeen inay meeshaa qabsadaan, laakiin waa geli waayeen habeenkaas. Ninkaa rabtaan weydiiya, kuwii habeenkaas dagaalkaas ku jira weydiiya. Subaxdii markuu waaga bariyey ee dhinacaas Jigjigeera iyo usoo yaaceen. Markay dhinacaas foodda gelin waayeen ee ciidanka uu deganaa, foodda waa gelin waayeen. Gogorad buu xirtay, dirac buu xirtay. Cunug xunoo shalay dhashay, 2000kii dhashay baa kaaga sheekaynaya oo kale dirac buu xirtay. Ani waan joogay dagaalkaas, habeenkii dhan saan u fiirinaya. Weliba waxaan joognay Annagoo iskuulka joognaa dagaalka dhacay. Dhinacaana dowladdiyaa naga jirta, dhinacaana qurmistaa naga jirta, annaga laba dhexdaan ku jirnaa ilaa maalinkii oo dhan, ilaa habeenkii oo dhan. Madaafiicda ay dowladda soo tuurto, de madaafiicda rag waxaa hogaaminaya wax yaqaana, waa ka leexinayeen. Iskuulkan aan ku jirna annaga waa arkaan, waa ka leexinayeen. Hal xabaa noogu soo dhacday bis, hal xabaa noogu soo dhacday, laakiin kuwa kale geesay naga maraayeen. Waan yaryareen annaga markaas, laakiin hal xabaa si fiican noogu dhacday. Waxay ku dhacday weliba aan meeshii dadkii dhallinyaradii maalinkaas, waa laga yaabaa inay ay nool yihiin kuwa qaar. Waxay ku dhacday meeshii saadka, meeshii raashinka, stoorka raashinkii ku dhacday. Markaasa haddana inta u yaacnay, markaasa haddana inta u yaacnay, ayagii baana soo xabadeeyaan. Marka meel laba dhexda ah annagoo dhan lagu ururiyey. Meesha askar baa joogta iskuulka na lagu ururiyey. Marka madaafiicda waana kor maraya iyagoo guduudan aan arkaynaa, my friend. Habeenkii o dhan iyagoo guduudanayna kor marayeen. Qurmistiina intay naga taaganta dhinacaan, annagiibay gadaasheenay taagan yihiin, annagii difaac naga dhiganayaan. Ciidamadii dowladdana dhinacaan kale naga taagan yihiin, ayagoo kaarayaashii waxay wataan dhib dhubsi la iskugu waday ee la iskugu waday. Yaa kuwan baa markii dambe noo soo galay. Qurmisti oo yaacaysaa noo soo gashay. Waxay dhaheen, "No, no, ciyaalkan meeshan kuma dhex dagaali karnay," dhaheen. Kuwa waxaa ku jiran xoogaa wax yaqaana, ma garata. Waa noo gooyeen magaaladii gees dhinacaasi, idaacadday aadeen. Bil ayaa la isku kaga korhaystay, my friend, oo boardingkaas wax alaal wixii raashin yaalay iyo biyo yaalay waa naga go-een. Marka fooda waa gelin waayeen gurigaas dabaqa ee dheer. Waxaa dhisay Morgan baa dhisay gurigaas iyo guriga kale uu seexan jiray taliyaha qaybta uu lahaa. Labadaas Morgan baa dhisay. Dadka waxaan la hadlayaa le diracba magaalada kaga baxay, been iyo kiraad sheegaysaan. Fooda waa gelin waayeen ofiska uu joogay Trump, baalkii Morgan ofiska uu joogay ee dabaqan dheer, fooda waa gelin waayeen. Almost 5 saac baa meesha la isku haystay oo waxa dhimbile ka dhacaya. Markay aragtay buur buu saaran yihiin, reer Hargeysa dhan waa fiirsanayeen. Dagaalka kowdii uu bilowday ilaa labadii. Marka ciidamadan ciidamo la ogyoo lala socday ahaayeen. Markay kor ka soo socdeen baa ay diyaaraddu soo fiirisay, waxba kumay ridin. Shalay oo kale markay soo socdeen, daraad oo kale markay soo socdeen, kulli waa lala socday, waa la ogaa meeshay soo marayaan. Marka weliba qaybtan Burcaa horreysay. Burco markay ku dhufteen, ciidamada badankooda gurmud waxaa loogu daray Burco. Intii kuwan Hargeysa lagu hayn lahaa oo gurmudku ooga imaan lahaa dhinacaasaa la rabay inuu gurmudka ka imaado, dhinacaas Boosaaso iyo Garowe iyo dhinacaas inuu ka imaada ahayd gurmadka, sooma? Laakiin gurmadka dhinaca qaybta 26aada ayaa soo gurmatay. Waqooyi ahaan bay u daayeenaan u malaynaya. Qaybta 23aad, 23aad oo dhan in lasoo raray ahayd, ma garad? 26aadkiiba waxay isku qaybiyeen laba qaybood. Marka Hargeysa iyadan ciidan saas u badan jooginay soo galeen, laakiin fooday gelin waayeen. Dhimashada ugu badanna iyagay ahayn, waa iska yaacayeen, ma garad? Meeshaas eberay ku baxeen. Qaybtaas foodda may gelinin, foodda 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 Jigjig markay geli waayeen, adiga 1 ilaa iyo morning ay meeshan garaaceen, almost 5 hours ay xabadda socotay oy si kasta ugu yaaceen. Hub khataroo boobayaal waaweynaa saarnaa, air defense system weyn baa saarnaa, difaac cir iyo difaac dhulba buurtaas korkeeda way saarnaayeen. Fooday gelin waayeen, my friend, ilaa ay usoo yaacaan dhinacan idaacaddii Jigjiga Yar ay usoo yaaceen. Halkaasay idaacadda ka galeen. Waa laga daba tegey, waa la sii xaaqay, Geed Deeble aa la geeyey, magaalada laga nadiifiyey. That's it. Marka Morgan muu idin sugi lahaa, muu Qur-aan buu akhrin lahaa? Markaa adinka magaalada xabada la soo gasheen, been baad haysaan iyo nijaaso. Dirac buu kaga baxay magaalada, dirac. War ciyaalkan xumanka waxay ku hadlaya wax jira maahneyo. Runtaa idiin sheegaa, my friend, been ma fiicno.
Been ma fiicna iyo propaganda, no good.